Dhegeyso, Kaafi Hazaal ninkeedu u soo celi. Adiga dhammeeshii intaa ka carara, haddana geeska la istaag. Isla erigii meeshii laygu dhaha, geeskii kale laygu dhaha haddana. Naagtii ninka xadday, naagtii tuugada ahayd. Innaa lilah, ma nin dhanoo noolaa walaa la xadi karaa?
Sorry.
Dumaashi, Ilaahay ka baqe, nin nool ma la xadi karaa? Ma ninaa la dhici karaa? Ninku maramiyaa?
Ku sheegaa.
Ilaahay Soomaaliniyo.
Hadda maadaama oo yani wax walba horta kulley wax walba sabab buu leeyahay. Maadaama horta sabab ay ahayd qornayd oo dhexdaas yani inay labada qof yani maanta inay isku dhacaan sabab u ahayd, waxaa fiicneed si ay moogtahay mar walba fallaadha adiga kugu soo foorata aad iskaga jeedisid. Waxaa sameyn lahayd inaad bal discussion samaysid oo labadooda isku keentid oo bal ka xoogaa ka yar sheekeyso, adna idan u sheekeysid, isaga u sheekeysid, kabacdi aad isku keentid si life oo weliba iskugu keentid.
Oo markii ma hadda labadoodii yaa raadiya oo isku keenaa?
Ah, waayo ajraadna kuu socdo haddii labada qof beriib ka maalin isguursadaan, reer dhisay baa reer kala tegay baa isku keentay, ma fahanta?
Sax.
Marka ana waxaa ku dhihi lahaa haddii
Walaa habeenaan ku fikirini oo habeena waxaa ku fikiri inaa oo ma garanaysaa labadooda leef soo geliyo heshiisii. Haddana waxaa yidhi naftaydii maya i dhahday, waa iska dhaafay.
Candhuufta inta dib u liqdid, wixii qalad ee adiga lagu geystay gadaal buu ka saxmi. Marka adiga waxaa samaysaa
Mar horaaba liqaba candhuufteeda, ani mar horaaba liqabay dumeesh wallahi. Ani awalba Kaafina ma Kaafi waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo sharaf badan oo qiimo badan, maa rabin. Hayzaalna gabaraa isqabsanay ahayd moogta oo isyara dagaalnay. Sheekadan waxay ka bilaabatay ninkayga ha eegin, ninkayga maxaa kuu geeyey geed iyo madoogba, ninkayga maxaa, ninkayga maa ku rabo, ninkayga, ninkii waa igu salladay gabadhii. Ninkii xabadha horta ninkaa laga celcelinayo daba dhigabo.
Midaa ku weydiinaa bayo, waxaana iga xumaanaya. Waxaa ku weydiinaa gabdhaha marka oo yani meel iskugu imaado oo kale, markay naag markay ninkeeda ammaanto ay dhahdo ninkayga hebel waaye, ninkayga saan waaye, ninkayga kan waaye, naagii ayagoo xataa cuqdad lahayn oo waxba dhibaato aan lahayn bay cuqdad gaara gashaa si ay ninkaas yani xumaan oga keento. Ma jirta taas? Waayo markii sanka wax lagaa marmariyo in badan waa yaa waxbaa istusaysaan.
Ani horta TikTokayga haddaa gashid, hal gabar oo aniga aan video la sameey ma arkaysid. Hal gabar oo aniga aan weligay video la soo duubay, 100 gabdhood aan aqaanaa oo caadi aan u aqaanaa. Aniga 90% gabar maba igu baxdaba, qof soo wax uguma baxdo. Yaraantayda intaasaa jira ilaa right now waxaan la noolaa wiil, wiil, wiile la kaftamaa, wiile wax isdhabsanaa, wiile wax la cunaa, wiile. Aniga gabar qof kasta wax malgacadda iskuulka markaa fadhiisan jiray, qaybta wiilashaan fadhiisan jiray, qaybta maalin walba macalinka wuu dili jiray. Marka ilaa amarkii gabar ani gabar maba jecliba inaa hata la saaxiibo ma jecli. Qof walba waxbuu jecel yahay.
Sax. Ah, horta
Intaa gabar la saaxiibi lahaa waxaa loo qaataan oo nin rag la saaxiibo.
Ah, waay sax.
Oo wallaahi.
Yaabo badan bay ka hadlaynaysaa.
Marka hadda gabar ani wax ma ka sheegi kari, sababtoo ah gabdho meel ku kaftamaayo amba ninkooda ammaanayo like weli ma arkinbo. Gabadha yara iminkaan isda dagaalnay ma ogiye, gabar kaleeto intaan isqabanay aan wax isnidhaahda maan arkin.
Kaa keenay wax walba sabab buu leeyahay. Waxa adiga kulanka kaa keenay oo wixii baa sanka lagaa barmariyo lagu yiri, kan waaye, kan waaye ninkayga, maxaa ninkayga sidan ficil baa ku qaaday, soo ma?
Maya, gabadha waxay iga dhigtay fasta ani ninka inaan rababo wax oo ninka rabo, ninka aninka ma wii soconba moogta. Hadda adiga iyo gabdho kale taa idii imaaday, laba gabdhood oo kale adigaan ku imaaday, salaanta ninka ragga ahaa fasti mudan in la salaamo, sooma? Asalaamu calaykum aa fasti bilaa asalaamu calaykum, waa idin salaama. Kaafi Cabdi waa ku salaamaa sii dhah.
Sax.
Gabadha waxay ii haruuftaba sagaaro oo sagaaro ma taqaanaa horta?
Ah,
Sagaaro xagga markay istaagto ee ku eegayso inay kaa cararto, horta maxay samayni? Way ku haruufe wallaahi bilaa tala. Sankan sankay weliba waxay ka sagaaradu sanka sida u nuuxnuuxjinayso. Sagaaro raadi, video sagaaro raadi, anaa ku tusaaye, u fiirso.
Weligii ma arkin. Inaan markaa baabuurta saaranahay meelaha iyadoo badboodaysa aan arko taa sagaaro leeyahay mooyaane uma fiirsan.
No, videoysa sagaarada laga soo sameeyo kiliibyaa jiro, intaa raadisid video sagaarada, video kiliibyada laga soo duubo, qor, fiirso. Sankanay nuxnuxji gabadhi way haruuftay no fasta markaa salaam way haruuftay.
Sheekada meeshaasay ka bilaabatay. Gabadhii kale la joogto waxay dhahay, "Waay ninkaa u salaamaysaa?" Waay ay ninka u salaamaysaa? Gabadhii kale markay i dhahdee, gabadhii kale dhan ee haruufaysay, sheekada meesha ka bilowdaba.
Oo ma gabar kalaa meesha saaran markii la isku dhacay?
Haa, gabadhii kale aaba ma garanaysaa, baasha baastay moogdo, iyadaa baasha baastay. Sheekada isku dhaco meesha ka imaaday. Ma fahantay?
Sax.
Qof kaleeta madaxa isku kayna geliyey.
Waa ware, jambalka meel foga laga keenay.
Jambalka qof kalaa tuuray, ma fahantay? Gabar kalaa tuurtay.
War sheekadu ilaan saasay ahayd.
Marka dhibaatada meeshaasay ka bilaabatay, maanaa aniga caadi iskumaba maaginbo.
Walle ana mim laa yadkhulu janna marka lagu leeyahay waa saan oo kale. Janno ma galayo qof qof isku dira moogta.
Haa, jambalka si kaftanay gabadha u tiri, laakiin xumaanka ma ahayn. Kaftankii yaa xumaaday, walaal ma.
Sax.
Me walaal, may anuu arrinkaa kusoo laabamaya. Anuusan gabadha u cafiya, walaashay macaan, waan jeclahay Zaal, gabadh walaashay wey. Anuu qof aan mara cafiyey, no way. Waxa kasta igu tirahdaa imika enjoy baan ku ah.
Waxaa sameysaa Black Diamond, anisaa kuu sheegay, samee wallaahi.
Tan kale waxaad u malaysiin Kaafi iyo Hazaal inay isdagaalsiin. Kaafi iyo Hazaal isma dagaalsano, waa heshiis, ma fahanteen?
Waxaa dhacday mataqaanaa, ani video aan soo duubay, waxaan dhahay
Hee.
Video aan soo duubay inaa video aan soo duubay maalmihii sisteen soo dhex galgalaya, waxaa arkaya qololo laga soo furanayo oo la soo cacaynayo.
Haye, maxaa dhahday?
Marka waxaan soo dhahay Kaafi Cabdi iyo Hazaal dadka soo dhexgelayo, yani laba qof oo isjecel waaye, hadday isku dhaceenna iyaga heshiinaya, hadday isku dhaceenna ama iyaga ku kala tegay ama iyaga heshiinaya, soo kala dhexgelina.
Qofka
Ha u kala
qofka maaragtay dumeesha oo aqliga uu saaxiibka ahe wax fahmaya ee maskaxdiisa u shaqaynayso, si majority u shaqaynayso, wuu fahmayaaba. Sababtoo ah laba qof oo run run isku jecel, si kasta oo alqalad dhexdooda loo dhigo, si kastoo loo xumeeyo, inay marnaba kala tagaan ha ka sugin. Jacaylku labada dhinac hadduu asaxan ka saxan yahay, habarteeday ka tahay. Si kastoo nacab usoo dhex gala, ma kala jeedi karo, maba karaayaanbo, waa lagu wareeraa leh.
Runtaa walaahi, sababtoo ah beriha
Marka qofka caqliga qabaana wuu dareemi karaa in laba qof oo daacad isku jecel aan la kala dhex geli karin.
Hadda marka fiiri Black Diamond, marka hadda laba qof oo isjecel aad qof u hiilisid oo qofkan aad ku dirto qofkan, beri kamale markay heshiiyaan wejigee ku yaalla?
Weji ma ku yaalo, eber waay.
Waad ceebeysan tahay be, waayo wixii dhan waa la isku sheegaya markii la isku imaado: hebel baa saa ilaa, hebel baa igu kaa diraya, hebel baa iga kaa fogeynaya, kan waaye, kan waaye. Adigaa meesha ku ceebeysan, labada qofna laazima kala maarmayaan. Adigu marka waxaad noqonaysaa un qof cimaamada ka dhacay. Marka video aan kasoo sameeyey waxaan dhahay labada qof dhexdooda ka baxa, cimaamada ka dhaceen, dad badan oo caana ku jira. Qofna ha u hiilinina, qabiilnimayin ku qaadin, saaxiibtinimayin ku qaadin, iska dhaaf. Commentiga waxaa ii soo wada galay qabiil dhan baa ii soo galay comment.
Laakiin Laakiin dumaashiyo 90% qofka saa'id loo haystay, qol kasta laga soo furtay, anigay ahayd. Qoomayad dhan aa igu soo kacdabaani.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah.
Anu horta waxaan la yaabay dad isjecel hadday rabaan isku dhacaan, ma in lasii kala fogeeyaa mise in laisku soo dhaweeyo? Dad baa waxaa u malaysaaba in mushaar lagu siiyo dadkan isjecel kala geeya oo xumaan u kala sheega, mushaar in lagu siiyo aad umalaysaa wallahi.
Adiga fiirsale, waxaa jiray video habeen live aan soo galay oon ku dhahay Kaafi iyo Azaal. Hadallo waxaan jiray anigu aan inta badan adeegsan jiray marka qolalka qaar ani laygu haysta aan tago: "Ilaahow nimaan wax ogeyn ha cadaabin." Waa ereyga 90% dadka shakiga geli jiray anigaa istimcaali jiray.
Ilaa waxa cidaan waxba ogeyn ha cadaabin, waa run.
Haa, ilaahow nimaa wax ogey ha cadaabin, iyadoo sheekada lagu jiraa imaanaha kuma tagacaa kusoo qora "Ilaahow nimaa wax ogey ha cadaabin." Marka hadda anigu dad badan oo aad iyo aad u badan Kaafiyahaasal markay isguursadaan oo arooskoodu dhaco, dad badan oo aniga qayb badan aan ogahay bisadaba waa kaa doonaa ee hadallo badan oo aad iyo aad u waaweyn ka tageen.
Wallaahi bilaahi.
Ma fahante?
Kuna ku ceeboobay oo dhexdooda soo galay.
Horaana waxaa loo yiri walaashaa iskuma hubtida, seediga ha iska hadlaynin. Soomaali baa ku mahmaaday. Soomaalidu run ayay ku mahmahdaa, laakiin kuma dhaqanto. Ma fahante?
Waa run.
Oo been kuma mahmahaan.
Marka midaan ku sheekaan ku wadee, videoga aniga aan soo sameeyey Qof aan u eexday ma leh, qof aan yacni aan u hiiliyana ma jirto. Wax xaqiiqaan qabiilkii Hazaal oo dhan baa isoo galay iyo inay dad kale yihiin ma aqaan. Cay dabadaa ii qabtay. Cagdheer waa isku wada mid, saaxiib walaalkiis buu taageerayaa kan waaye, dadka isjecelyaa weeyaan. Aniga caydooda ii qabteen heer aan gaaro videoga naco wallah.
Marka videoga maad ka saartay meesha?
Ka saar, wuu ku jiraa.
Maa ka saar?
Ma ka saarin.
Fiiri, TikTok markaa imaanaysay waxaa usoo bareertay, moogtaa wejigaaga mar haddaa soo bandhigtid waxaaba usoo bareertay ayuu cay ayuu ammaan. Dadku jecelna waa hele, dadku necebna waa hele. TikTokna waa ogtahay, 90% 4tii sano ugu dambeysay TikTok qabyaalad buu u badan yahay.
Sax.
Waad ogtahay soomaa?
I know.
Qof walba horta qabiilkiisa qoorta ku sitaa oo qof qabiilkiisa neceb ma jiro oo ka dhashtay. Laakiin waxaa ceeb ah inaad maalin walba qabyaaladu ay afka kaa saarnaato, maskaxdaada qabyaalad keliya ay ku jirto, soomaalinimadii aad ilowdo, keliya afkaaga maalin walba oo reerkaaga kusoo laalaabtay tira ree hebel baan ahay, anoo kaas eh anoo waa laga qurux badan yahay. Reerkaaga adoo og inuu laandheero yahay, Ilaahay ka taxadiray, Ilaahay magac iyo maamuus siiyey, maal Ilaahay siiyey, wax lagu faana oo yahay, haddana Soomaali waxba isma dheer, waa isku wala mid.
I know. Sababtoo ah hadda qabiil markaad caynaysid oo kale oo hebel qabiilkii ama saas way aad leedahay, qabiil waxaad caynaysaa sheekh iyo shariif wale. Marka qabiil aad meel usoo fariistid aad caydid, yaa marka maalinta qiyaamo yaa ku shafeeca qaadaya ama yaa mogtahay yaa kuu doodaya? Qabiil dhan baa dembigood dusha lagaa saaraya. Maadaa awoodda haya marka ma haysid.
Haa, dembiga dusha lagaa saaraya.
Midda kale, Soomaali haddii aan nahay, wallaahi waxa horta dadka uga dambeeno oo meel walbaan tagno loo liido waxaa waaye qabiilkaas.
Absolute.
Waxaan horumar kale u gaari la'nahay ummadaha kale dadkooda mustaqbal ay u sameeyeen caruurahooda.
Adduun weynaha dhan dadka ku nool dumeeshiyo.
Yaasheen iyo adeerayaasheen baa qabiil lagu aabinayaba, dhagaha mar walba qabiil loogu hayo. Qolal waxaad arki qabiil, laba qabiil baa yaa waxaa leeyahay caawa laba meel baa laisku qabsanayaa, hebel iyo hebel baa iscaynaya, libaaxyaa laisku soo diraya. Libaaxyaa dadka oo masaakiinta maa lagu quudayo oo guryaha baahida ugu baktinaysa?
Ma lagu quudinayo, no way.
Waa qabiil hebel baa lagu faanaya, muxuu taraya marka?
Hadda qabyaalad xoolaha ku bixisay miisaanka aan qaramo kuu saarno ma kuguma jiraanba xisaabta, moogta? Qof masaakiina waxaa siisay, qof dhiban waxaa siisay, qof cuuryaana waxaa siisay, adiga miisaanka xasanaadka Ilaahi subxaana watacaala adigoo ma garanaysaa? Hadda fiiri, dembigaa gashay miisaankiisa iyo sadaqadaad badsatay ama sadaqadaad baxsatay ama wixii wanaagsanee aa baxsatay, haddii labada miisaan la kala saaro aan qaro, haddii wax allaalay waxaa baxsatay ee miisaankoodu bato, dembigaaga waa la maydhaya, because sadaqadaadii baa zaa'id noqotay, wanaagaagii baa zaa'id noqotay, mogta? Marka Soomaali qabiil ma joojinayso, qabyaaladda waa midana kala jirta. Meesha teleefona soo galeen.